الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنا المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaan gudaha uga jirnay riyooyinkii naga soo gaarayay bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaana soo gaaray riyo ah Sucdi Cabdi oo na soo weydiisay su-aal ah. Waxay dhahday: aniga iyo walaashay ayaa waxaan ku riyoonay ayada oo na bursanayo nin oo aan aada uga cararayno, asigana uuna eriysanayo ayaan ku riyooday, ayayna soo weydiisay Sucdi Cabdi. Su-aasha arrintaas jawaabteeda marka waxay tahay gabadhaasi ku riyootay: fahada yadullu cala alkhayr alwafiir aladi satanaaluhu hadihi alfataat. Khayr iyo wanaag aada u fara badan oo gabadhaasi ay soo gaari doono ayay riyadaasi kutusaysaa. Qodobka labaad ay kutusaysa waxaa ka mid ah annaha sawfa taquumu bikhudwatin ijaabiya, inay samey doonto tilaab wax ku ool ah oo ay ku samey doonto xagga nolosheeda. Arrintii iyo macnaha processkan hadda uu u socdo ayay kutusaysaa. Arrinta ay hadda ku dhex sugan tahana ay ka bedelmi doonto oo arrin afdal oo ka wanaagsan ay u bedelmi doonto ayay kutusaysaa. Labadaas dhinac ayay kutusaysaa gabadhaas Socdi Cabdi. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.